Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quraacda caafimaad ahaan wanaagsan, nafaqa ahaan fiican, tayo ahaanna quruxda badan ee bulshadeennu ay u heli karaan in ay samaystaan, kuwo badanina ay familiar ku yihiin inay samaystaan, baynu kusoo bandhigaynaa bartan. Quraacda haddii ay laga heli karo in quraacdaasi ay faytamiinaad leedahay iyo haddii ay minerals iyo macdano ay ku jiraan, waxaa lagu dhareeriyaa inay tahay quraacda ugu wanaagsan ee qofku uu qaadan karo ama uu cuni karo. Laakiin quraacda imika ka kooban canjeelada iyo odkaca, ama canjeelada iyo beerka, ama canjeelada iyo ukunta, nafaqa ahaan marka la eegayo, borotiin baa laga helayaa, iron fiican baa laga helayaa, faytamiinaad baa laga helayaa, kamba laga soo isku cufan. Laakiin mashkiladaha inta badan dhacaa waxay tahay quraacda noocan oo kalea qofku marka uu qaadanayo, gaar ahaan ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadaana, nafaqa ahaan quraacdana way fiican tahay, laakiin dhibteedu waxay tahay hilibka, gaar ahaan beerka iyo ama ukunta iyo canjeelada burka ka samaysan, waxa ay keenaan constipation, calool istaag bay keenaan. Si haddaba calool istaagga aada uga taxadarto, aynu uga taxadarno, habeenkii waxaynu u baahan nahay inaynu fiber sii isticmaalno ama wax brotiin la sii isticmaalno, sida digiraha iyo qudaar, si subixii qofka calooshu ay u socoto. Oo markaa calooshu subixii waa inay maydhantay, ama marka aada quraacato ee dhowr saacadood kadib aada quraacdani ay kugu tagto, waa inaad isticmaali kartaa wax calooshaada socodsiiya. Ama intaanad quraacdan isticmaalin waa inaad biyo cabbi kartaa oo calooshaad maydhi kartaa, oo markaa caloosha wixii ku jiray khashinka aad dabadda uga soo saari kartaa. Markaas ayaad dhibaatada ay leedahay quraacdani aad ka fogaan kartaa, nafaqada iyo faytamiinaadka iyo macdanaha ku jirana jidhkii uu qaadan karaa. Sidoo kale quraacda noocan oo kalea waxa u baahan haweenka dhiiggeedu uu hoos u dhacay, hadday beerka noqoto, hadday kelyaha noqoto, hadday ukunta noqoto, hadday hilibka noqoto, lagu quraacanayo, aad buu u soo kicinayaa dhiiggeeda. Marka haweenkaana in lala ogaado waa mid muhiima. Si laakiin xaaladda calool istaagga looga fogaado, qofku waa inuu saddexdaa qaab sameeya: habeenkii wax subaxii caloosha socodsiinaya inuu sii isticmaalo, subaxii caloosha inuu socodsiiyo, iyo marka uu quraacdo dhowr saacadood kadib, 2-3 saacadood kadib, wax calooshiisa socodsiinaya inuu isticmaalo. Markaas ayuu ka taxadari karaa calool istaagga ay ku keenayso cuntadani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.